Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, Axmed Maxamuud Shirwac Diiriye, ayaa maanta deeq bugaag waxbarashaa gaadhsiiyey dugsiga sare Qalax Secondary School ee magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Deeqdaasi bugaagta ay ugu talagaleen ardayda wax ka barata dugsigaasi inay kaga faa'iidaystaan baahiyaha waxbarasho. Waxaana deeqdani gudoomiyaha xisbiga Kulmiye kala wareegay maamulaha dugsigaasi Qalax Secondary School ee magaalada Gabiley, Maxamed Maxamuud Saleebaan Aws. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey deeqdani bugaagta ah gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley, Axmed Maxamuud Shirwac Diiriye, waxaanu yidhi:
Rasuulullah, waxaan joogaa dugsigii sare ee Qalax ee Gabiley. Waxaan la joogaa maamulihii dugsiga, Maxamed Maxamed Aw Saleebaan Asalaam baan la joogaa, oo runtii aan muddo badan soo wada shaqaynay, nin badanna aan waxbarashada ka soo wada shaqaynay. Maantana anigoo xisbiga Kulmiya ayaan joogaa dugsigii Qalax. Wax kaloo maan iman, waxaanu imiday ardaydu dhiirigelin bay u baahan yihiin. Mar walbana in laga warhayo kolba wixii laga dhiirigelin karo ayay u baahan yihiin. Waxaan u keenay maanta waxoogaa buwaaga. Ma odhan karayo buwaag badan baan ku wareejiyay, laakiin kolba intii la wareejo uunba haddana waxuu ardayga. Waxaan u keenay buwaag markaa anfacaysa ardayda, maamulaha dugsiga ugu keenay. Runtiina ardaydu ay ka faa'iidaysan doonaan. Wixii kolba lagu talo unbaana faa'iidadu ku jirtaa. Ardaygu in laga warhayo u baahan yahay, hadday xaalaadka kale ee dhismaha noqoto laga caawiyo, hadday noqoto buwaag laga caawiyo, waxyaaba badan baa ardaydu u baahan yahay. Markaa maanta waxaan ugu imiday in waxoogaagaa buwaagtaa guddoonsiiyo annagoon lahayn wax badan baanu qabanay ama wax muuqda baanu qabanay annagoon lahayn. Maamule, intaasaanu maanta ku wadnaayo naga guddoomaysaa haddii la yidhaa buwaagtaas ardayda noo keenay.
Sidoo kalena waxaa isaguna deeqdaasi ka mahadnaqay maamulaha dugsigaasi Qalax Secondary School, Maxamed Maxamuud Aw Saleebaan Aws, waxaanu yidhi:
Anigoo ah maamulaha dugsiga sare Qalax, Maxamed Maxamuud Aw Saleebaan, kuna magac dheer Aws, waxaanu maanta ka guddoomaynaa guddoomiyaha xisbiga ee Kulmiye, Master Shirwac, oo horena dee aan isku shaqo ahayn oo aan aada iyo aada usoo dhaweynayo, buugaag kolley tayadoodu fiican tahay, tiradoodu ha yaraato laakiin tayadooda ayaa fiican. Kolka bugaagtaasi waa bugaag dee anfacaysa muxuu ahaa ardayda, lana shaqaynaysa xilliga. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu ognahay kolley dee xisbiyada guud ahaan, dee kolley annagoo sharaf u wada hayna, haddana kolba kii iskuulka dee kol ka warhaya ee xaaladiisa ka warhaya wuu nooga dhow yahay kuwa kale. Aada iyo aad baanu, guddoomiye, kaaga mahadnaqaynaa booqashada. Waxaana filayaa dee qolyaha kale waxaad nooga yaro dhowdahay waa waxbarashada aad ka soo jeedo iyo aqoonta aada leedahay oo dee kolkaa ku qasbaysa inaad hawsha ku dhex jirto. Aada iyo aad baan muxuu ahaa kuugu mahadnaqaynaa. Dugsiguna waa dugsiyadii dee aad ka shaqayn jirtay mid ka miduhu. Kolkaa waxqabadka kolley xisbiga Kulmiye ee faraha badan ee uu dalka ka qabto uunbay ku biiri doontaa intanina. Kolley iskuul ahaan iyo arday ahaan iyo macalimiin ahaanba waxa weeyaan aada iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, waayo waxa weeyaan qofka ku tabay wuxuu doonaba ha hayee, waxa weeyaan dee uu kaaga suntan yahay dadka kale. Waana waxaanu kolley idinka filaynay uunbaa meesha yimid, horena ugamanu gacan la-ayn dee madaxda iyo muxuu ahaa iyo xisbi ahaanba. Tanina waxay noo noqon doontaa wax weyn, wax weyn oo weliba dee xusuus nagu reeba uunbay noqon doontaa. Waxaanu leenahay 100% waanu kaa guddoonay hawshaasi.
Si kastaba haatee, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaan keliya ku koobnayn inay shacabkooda cod ka raadiyaan, balse taas ay u dheer tahay inay ka warhayaan goobaha waxbarasho. Wayanla Xaaji, shabakada wararka Halwadaag News, magaalada Gabiley iyo xarunta gobolka Gabiley.